Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad waxaan guud ahaan u hambalyaynayaa reer Puntland, khaas ahaan taliya Cabdiyare iyo ciidanka biliiska Puntland, hawsha ay ka qabteen degmooyinka saddexa degmo, oo runtii weliba anu goobjoog aan ka ah degmada Qardho, oo shaqo fiican degmada Qardho ay ka qabteen, oo runtii goobaha aanu ku booqday oo markii la furayay codaynta codbixinta oo subaxdii 5ta subaxnimo goobaha la tegayay, iyo markii ay socotay doorashada lafteeda saacadihii dhexe, iyo habeenkii meelihii culaysku ka yimid oo saddex goobood oo Qardho ahaa oo aan booqday, weliba lug ku tegey.
Kaalintii ciidamada amniga sugayay ay ka qayb qaateen waxaa weeye sugidda amniga doorashooyinka, wariyaasha ka howlgelayay iyo saxafiyiintii tabinayeen siday ugu fududeeyeen shaqadooda, uuna ku ammaanan yahay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen.
Runtii waxaan aada u mahad celinayaa ciidanka amniga waqti dheer oo ay u badanayd saacado aan qiyaasayo inay ahaayeen 18 saacadood, iyo meelaha qaarkood oo waagu baryay oo ilaa 2 saac 8dii subaxnimo, taasoo u dhiganta wax ka badan 24 saac bay taagnaayeen ciidankaas, oo aan runtii is leeyahay wadaniyad iyo damiir bay muujiyeen.
Ciidamada booliska ayagoo maaragtay dadka baahiyaha gaarka qaba caawinayay, amniga sugayay, maaragtay safafka iyo dadka waxa ay uga baahan yihiin sameynaya inay u gargaaraan waayeelka iyo dadka nugul. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin sida shaqada aa u gudateen iyo howlkarnimada iyo dadaalka iyo xilkaasnimada aa muujiseen. Waa wax maaragtay taariikhda geli doona. Aad baana idinka mahadcelinayna.
Iyaga laftirkooda waxay qayb ka ahaayeen socodsiinta shaqada. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha booliska Puntland, Cabdiyare, Jenaraal Cabdiyare, oo shaqo wanaagsan qabtay muddaduu xilka hayay, isku duubay, quruxda soo saaray booliska, tababarka, labiska, kalsoonidii dhallinyarada soo celiya. Nambar badan oo dhallinyarada ka mid hadda ay ku dhiiranayaan inay ka shaqeeyaan booliska, dalkooda u shaqeeyaan, halka markii hore laga celili jiray.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan hay'adaha amniga oo ayagu maaragtay suurtageliyay inay qabsoonto doorashadan horudhaca ah, iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka qayb qaatay doorashada. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Aad bayd u mahadsantihiin, garabkiinaan nahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa ku faraxsannahay shaqada aad haysaan. Diyaarna waxaan unahay inaan qayb ka noqono oo kusoo biirno oo la shaqayno qaybaha kala duwan ee booliska. Haddana nambarka ugu badan ee shaqeeya waa dhallinyaro. Xoogga iyaga iyo naftada iyo maalkii aqoonteeda waxaanu diyaar u nahay inaanu kusoo biirino dadaalka aa wadaan.
Aad iyo aad bay waxa weeyaan u bogaadinaynaa dadaaladaas. Haddii aanan dhinacyada la wada qaban oo saxaafad iyo bulsho rayida iyo guddi iyo boolis iyo dowlad ka go-naansho, maxaa la yidhaahdaa, waxa weye uu ka dhab yahay aysan jirteen, waxaas quruxda badan oo dhan nooma soo baxeen. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.